Ilaan adiga haddaa isqarisid xataa dhiigga bini'aadanka wuxuu doonaa ahaado, qofka waa soo kaca. Caamir Khan wuxuu yidhi waqti fiicanay dowladda ogaatay oy naga qabatay. Mar dhow filin aniga aan samaynayo uuba wuxuu ka ahaa laadar. Amitabh Bachchan Twitterkiisuu soo dhigay, wuxuu yidhi ninkan actionada uu samaynayo directorka wuxuu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda Soomaali weyn, faniskayga meel walba aad joogtaan, muslimiinta oo dhammaan, waxaan leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban Ilaahay hana wada siiyo. Inta xanuunsan Rabbiyo xanuunka ka dulqaad, caafimaad ugu bedel. Inta dhibanna Rabbiyo dhibka ka dulqaadoo dheef ugu bedel. Inta dhimatana Rabbiyo u naxariiso, adiga ayaa arxam araaximiin ah, jannadaadana xisaab la'aan gey. Gefkayna iyo geeridayna Rabbiyo ha kulminin. Aamiintana waa dhankiinan. Waa Macalin JK mar kale, mar kale iyo Sheeke Yar Official channelkiina idinkaga soo adeega dhankaas iyo Bollywoodka. Bollywoodka maanta maxaa ugu waaweyn? Bollywoodka filin ayay samey jireen runtii, laakiin ayaga ayaa filin lagu kor sameeyey, filin ayaa lagu kor sameeyey. Daawada, ma aaminsan tahay nin 12 sano dowladda raadinaysay in uu asaga magaciisa oo keliya bedeshtay, qaab ahaana isbedelay, oo 12 sano dowladda ay raadinaysay oo gacan ku dhiigla ah, misle markii hore dowladda ay qabatay, kadibna rafcaan uu qaatay? Rafcaankaas kadib waxaa lagu xukumay ninkan dil toogasho ma ahane, waxaa lagu xukumay cumrigiisa inta ka dhina xabsiga inuu ku dhammaysto. Laakiin wuxuu helay abiil yar, abiilkaas ayuu ku dhuuntay oo dib ugu soo noqonin maxkamadda muddo 12 sano. Wuxuuna isku soo daray Bollywoodka. Markiisa horeba Bollywoodka uu ka shaqaynayey, waa laga soo buriyey. Qofkii iyo asaga isdagaaleen, tooriyo dhabdhahay ilaa uu ka dhinto. Ninkaas booliska way qabteen, waxaa lagu xukumay xabsi daa'im ilaa ay cumrigiisa meesha inuu ku dhammaysto. Laakiin abiil yarow hele, abiilkiiyuu ku dhuntay muddo 12 sano. Saasaa loo raadinayay. Bollywoodka ayaga ayaa filin samey jireen. Ninkan heer wuxuu gaaray magaciisa in uu bedelo, meel weyn uu ka soo jeesto. Tiyaatarada ayuu ka shaqaynayay. Tiyaataradii xoogaa yar markii ay ka shakiyeen, wuuba ka dhuuntay. Bollywoodka dalaq dhahay. Caamir Khan uu filin la sameeyey, Amitabh uu filin la sameeyey, Ishraik qof aqoonsadayna ma lahan. 12 sano nin dilaa ah waay. Ninkaas magaciisa Hemant aa la dhahaa. Hemant waa ninka Cali Dheere iyo Caamir Khan iyo filmaad kale weliba uu keenay magaciisa magac sii dul saaray. Hemant Nagina Sharma laha, waa nin dilaa ah. Muddo 12 sano, ciyaar ciyaar ma ahan. Dabayaaqada 2013-da ayuu qof dilay. Kadibna waa la qabtay asaga, maxkamadaa la geeyey asaga iyo asxaabtiisaba oo shirqoolkaas degeen ninkaas ay ku dileen. Asxaabta qaar waxaa lagu xukumay lix lix sano, laakiin asaga maadaama asaga gacantiisa ninka uu ku dilay, waxaa lagu xukumay xabsi daa'im. Marka xoogaa yar fursad wuxuu helay Hemant in uu abiil qaato amaba rafcaan, in uu soo caddeeyo inuusan dembi lahayn. Waaba gembiyey 12 sano tiyaatarada, masraxyada, magaciisuu bedelay, qaabkii uu ahaayuu iska bedelay, nooc kaleuba iska dhigay isagoo dhan. Ma aha weji bedelaad yaa, magaciisuu bedelay, magac dadowba ku socdaaba. Amitabh iyo Aamir Khan filinuu la keenay, filimaanuu la keenay, musalsalada waxa uu ka noqday nin caan ah oo waxaa la yidhi xidig cusubaa soo baxay, waa qof dadaalayo, waa qof waana dilaa qof bini aadan. Xataa macnaa taariikhdaas ka warhayay inuu qof soo dilay. Adiga markii Macalin JK ilaa anaga ahaaye dilaa waay markii la dhaho, Macalin JKgii hadduu ku socdo iyo wejigii hadduu ku socdo, Macalin JK oo bidaar leha arkaysay, hadduu tin yeeshto uu magac kale la baxo, alele Macalin JK waa u egyaale ma ahana lisleeyahay.
Ninkan qaab kale uu isku bedelay. Waxaaba argagaxay markii asaga nin uu la shaqeeyey cabbaar uu ninkan taariikhdiisa sii baaray oo meel walba uu asaga macnaha barti uu lugta dhigayey ka daba dhigayey, juhdi uu ku bixiyey ninkan. Ninkan ayaa waay ninka la dilay adeerkiisa waay. Bal caqli xumadiisa, qof uu dilay oo adeerkiisa lasii shaqaynaya, asagaa dilay qofkii, adeeraa loo yaha cunuga la dilay, adeerkiisuu la shaqaynayey. Wuxuuba iska dhigay qof waxaasi iyo maba ahaba qofkii. Adeerka wuu ka shakiyey, wax dhibaato ah kuma uusan samaynin, kuma uusan buuqin, dabagal bis. Waxaa lagu yidhi adeerka wuxuu ku daba jiray muddo sano iyo 2 bilood, waa 14 bilood. Xoogaa yar markuu taariikhdiisa si fiican u helay, wuu dalacsiiyey. Yuusan ninkan kaa fiigin, wuu dalacsiiyey ninkan. Taariikhdiisa oo dhan markii lasoo dhammaystiray oo dada uu diray Hemant inuu yahay markuu ogaaday, gurigii isagaa u kireeyey guriga, booliskuu daba dhigay. Wuxuu yidhi ninkaas waa Hemantigii ninka dilaya wiilkeyga. Waxaaba loogu tegey isagoo taariikhdiisa iyo baasabooradiisa iyo wixiisa dhan kala jeexjeexayo, kala habaynayo. Ninkii gacantaa lagu dhigay, waa la shaaciyey. Marka Hemant waxaa lala yaaban yahay muddo 12 sano Indiya kama uusan dhex bixin, shirkadihii uu la shaqaynayo la shaqaynayaa, sidee lagu aqoonsan waaye? Marka Amitabh Bachchan waa qayliyey, wuxuu yidhi anagaa filin samayno, anagaa actoradii ah, waabana laga badiyeyba, anaga maxaa ka rabtaa, dowladdii aba la indhasaabiyuu yidhi. Caamir Khan wuxuu yidhi ninkan mara isku dhacniyuu yidhi, wuu igu jareeyey yidhi, waa igu jareeyey, ilaa nin dhiig hore u qabo waay. Caamir Khan wuxuu yidhi waxaan ku sigtay maalintaas in uu farkeeti dhunta iga geliyo, ilaan adiga haddaa isqarisid xataa dhiigga bini aadanka wuxuu doonaa ahaado qofka waa soo kaca. Caamir Khan wuxuu yidhi waqti fiicanay dowladda ogaatay oy naga qabatay. Mar dhow filin aniga aan samaynayo uuba wuxuu ka ahaa laadar. Amitabh Bachchan Twitterkiisuu soo dhigay, wuxuu yidhi ninkan actionada uu samaynayo, directorka wuxuu siinayo, sida uu cusbaynayo, waxaad is leedahay ninkan allay lehe yuu gacantaada ka bixin, waa qof jilaa caadi aan ahayn. Waa la qabtay marka booliska ayagoo kaashanayo hay-adda sirdoonka, gacantaa lagu dhigay. Waxaa la yidhi anaga inaan ku dilno ama dhibaato aan ku geysano ma rabno, si tartiib ah noo raaca. Horta Heeman ma tahay? Haa. Jaa waxaa waaye waa lagaa hadalsiinaa adiga. Waa ah ayuu yidhi, intaan dhuuman karo waa dhuuntay, laakiin maanta waxaan ujeedaa inaan dhuuman karin, inaana baxsan karin. Halii nabadgeliyuu yidhi, aniga si toosaa idin raacaa, sharciga meeshaa rabtiin i geysta. Waa la waday, waa la wareystay. Maxaa kugu kalifiyaa la dhahay. Haddaaba idinkii weydiinaysiin maxaa kugu kalifay aad idhahaysan uu yidhi, idinka qof idinka mid ah hadduu falkaas uu samayn lahaa, uu fursad yar helay, intuu xabsiga cumriga ku dhammaysan lahaa, wax yar magaalada ha ku baashaashidaan isdhahay buu yidhi. Haddaaba toos oo laguu waayo oy kuu marto sheekadan, wayba kuu martay, haddaysan kuu marinna meeshay kugu eg tahay, meesha ah kugu ekaato. Aniga qofkaas inaan dili ma diidani, qofkaas horumarkeygii baabi'iyey. Okay, ninkan ku doodayo ninkaas horumarkeygii baabi'iyey, maxaa laysku qabtay? Waxaa laysku qabtay lacagaa hebel hebel ka qaadatay aysan shirkadda ogeyn, waa madaxdiisa. Sidee marka lacagtaas adiga aa u isticmaashay? Aawi lacagtii? Waa isticmaali, ma isticmaali kartid. Lacagtan qaadisteeda waxay kugu noqonaya uu yidhi in shaqadaada aad ku wayso, ee lacagtii meel ku sheeg, lacag yarna ma ahan. Khasbi cani qofka adiga kaa sareeyo oo shaqadii kula wada hadduusan ogeyn adiga lacag qaadatay, lacagtiiyuu kaa rabaa.
Wuxuu yidhi, aniga qof mas-uul aan ahay, anigaa ligu imaanaa, ilaan anigaa magacayga ku shaqaynaysaa, lacagtii meel ku sheeg. Ma ku sheegaa, uu yidhi, shaqadaada ku waayi kartaa, uu yidhi, ma rabo in shaqadaada aad wayso. Haye, hadalkaas markama hadal xunaa? Ninkan seegseeg iyo wuxuu bilaabay iyo isdaba wareejis, shaqadiiyuu ku waayey, madaxdii saraaba burisayba. Maskiinkan wuxuu ka rabaa? Maskiinkiyaa dad intuu dhahay macnaa meeshaasaa laygu keeno, waa raaligareynaa, shuqul filin uu sameeyey, waa raaligareynaa uu yiri, lacagtiisana waa siinaa, idinkana macnaha maadaama oo wanaagga aa ka shaqaynaysiin maalintaas nolol maalmeedkiina anaa qabo. Qof nolol maalmeedkiina anaa qabo iyo waa raaligareynaa, weligaaga sheekadaas aysan ku marin. Qofka isaga adi raadsadhe. Labadii qof keeneen 6 6 sanaa lagu xukumay, asaga xabsi daa'ina lagu xukumay Hemant. Laakiin ugu dambeyntii markuu abiilka la goostay, hadda 12 sano kadib waa baashaashay alle, 12 sano hadda dowladdaa shaqa ka qabanayso. Ka waran bal ninkaas, nin caqligiisa ku meelmarami yahay 12 sano waa lahaaya. Hemant kolley dil toogasho hadduu imaanayo iyo haddii xabsi daa'in uu gelaya, haddana waan arkaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.